Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan Kariim. Ku soo dhawaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo laalay dood galabta uu qaban lahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo sababta arrinkaas ka dambaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyo diiday inay dhacdo dood uu galabta ka qaybgali lahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, doodaas oo ka dhici lahayd hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxaa si toosa usoo tabin lahaa in ka badan 5 TV oo lacag lagu siiyey in ay soo tabiyaan. Doodan oo halkudhig loogu dhigay doorka dhallinyarada ay ku yeelan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ra'iisul Wasaare Khayre oo isku diyaarinaya musharaxnimada madaxweynaha 2021 ayaa lagu waday inuu ku dhawaaqo qorshihiisa horumarinta 2021 ilaa 2025. Madaxweyne Farmaajo oo ka war helay doodan ayaa si carale u joojiyey, amarna ku bixiyey in aan la qaban karin dood noocaan ah xilli dalka uu ku jira qas siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa sii kala fogaanaya, iyadoo si tartiib tartiib ah usoo bixaysa qorshaha musharaxnimada Ra'iisul Wasaare Khayre. Mid ka mid ah la taliyayaasha Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa si qarsoodi ah warbaahinta ugu sheegay doodda in dib loo dhigay sababo ku aadan xaalado soo kordhay awgeed, sida dibadbaxyada ka dhacay Muqdisho iyo qaraxyo ay dadku dhinteen. Balse shabakadda Calanka Soomaaliya ayaa xog ka heshay xafiiska Madaxweyne Farmaajo in uu amar ku bixiyey in la joojiyo doodda uu ku ballansanaa Ra'iisul Wasaare Khayre in su'aalo lagu weydiiyo. Qarashka ku baxaya doodda ayaa waxaa bixiyey wasiirka amniga Abuukar Islow Ducaale, sida Calanka Soomaaliya loo xaqiijiyey. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ugu dambeyn laga codsaday in uu iscasilo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka codsaday wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre inuu iscasilo si xal loogu helo kacdoonka ardayda ee laga joojiyey imtixaanadii ay geli lahaayeen. Ciidanka dowladda ayaa dilay dhowr arday oo mudaaharaadaya maanta kadib markii ay ardayda ka biyo diideen go'aankii ka soo baxay wasiir Goodax. Waxaa isa soo taraya cadaadiska lagu hayo inuu iscasilo wasiir Goodax, balse wasiir Goodax ayaa u sheegay Ra'iisul Wasaare Khayre in uu diyaar u yahay inuu iscasilo haddii uu sidoo kale iscasilo wasiir Ducaale, kaas oo mas-uul ka ahaa buu yidhi fashilka amniga oo Muqdisho keliya ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo qofood. Waxaa hadda shir albaabada u xiran yahay ku wada jira wasiir Goodax, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo weliba Madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay ka soo baxaan go'aano. Wasiir Goodax ayaase ku adkaysanaya in Ducaale iyo isaga hal meel isku casilaan, sida Calanka Soomaaliya ay u xaqiijiyeen ila wareejo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaa saaka ka bilowday magaalada Muqdisho banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulaadka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay u fadhiyay imtixaanka shahaadiga ahaa oo ay dowladda Soomaaliya qaadaysay. Ardayda ayaa ku baaqay in shaqada si deg deg ah looga ceeriyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ay sheegeen in aanu xilkaasi u qalmin. Dooni mayno Goodax Barre, waa in ra'iisul wasaaraha shaqada ka eriya, sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid ah ardaydii dibadbaxa dhigaysay. Ardayda ayaa ka cabanaysay sababta loo joojiyey imtixaanka oo muddo 3 maalin ah socday oo uu dhaqaalo fara badan ugu baxay, iyadoo wasiirka waxbarashada uu sheegay in imtixaankaasi gabi ahaanba la baabi'iyey, dibna loo bilaabi doono 27-ka bishan. Ardayda iyo dadweynaha kale ee banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa mararka qaar rasaas ku ridaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Isu socodkii gaadiidka magaalada ayaa hakad galay, waxaana meelaha qaar laga maqlayay rasaas ay ridayaan askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankii wasiirka waxbarashada ayaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaan kala duwan, iyadoo baraha bulshada si aada looga hadalhayo oo ay dadka ku kala aragti duwanaayeen, qaarna ay taageereen, kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Wixii warar ay intaasi kusoo kordho waxaa si toosa ugula socon doontaa janaalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale wixii talo ama fariin ama dhaliil aad inoo hayso inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantadeena xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.